Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Maalintii shalay ahayd, saad oola socoteenba, Sayid Cali maxkamadda ayaa la keenay markii saddexaad, wax go-aanana lama gaadho. Duqu Sheekh Cabdicasiis ahaa kaas muuqda, wuu faraxsan yahay, gamcuhu saa u kala gediyahay, saasuu leeyahay, filim buuba jirahay, saasuu Sheekh Cabdicasiis leeyahay. Wiilkiina waxaa la arkahayay gabadh walaashiiya, isagana isagoo shalay la faraxsan oo isla joogana isla qoslahaya, labaduba way faraxsan yihin. Talow maxaa loo sheegay? Waxaana ogeyn ee la qarinayo ee labadooda ay maqleen maxay? Waayo hadduu marba Sayid Calina faraxsan yahay, qoslahayo, Sheekh Cabdicasiisna faraha uu sa u kala goday oo isna uu sa ku hayuun oo uu faraxsan yahay, maxaa loo sheegay labadooduba? Waxaan leenahay arrintan waxaad moodaa in ay saa u wareegeysanayso, meelna aysan u jahaysnayn. Soomaalidu weligeedba way isdili jirtay, khaladna wuu ka dhici jiray, ninkaasna wuu khaldamay. Arrintu halka haddii ay taagan tahay, reerkii ninkaa dhalayna ay ku doodahayaan wiilkaanaga annagu caddayn looma hayo inuu gabadha dilay, laakiin caddayn waa loo hayaa, caddayn baa loo hayaa. Caddaynta loo haya waxay tahay asaga afkiisa ka qirtay inuu tegay oo uu raadsaday shidaal, uuna soo gatay, gurigana uu gubay. Intaasaa caddayn ku filan, caddayn kale looma baana. Xitaa sharci islaam haddii loo horgeeyo si saxa waxa caddayn u noqonaysa dabka inuu ninkan soo qaaday kuna talagalay inuu gurigaa gubo, dabkana isagu geliy, isagaa isku markhaati kaco sheegayna, wuuna qirtay intaas. Marka caddayn kale looma baahno. Halka hadday taagan tahay, reerkii wiilka dhalayna ay diidan yihiin in wiilkooda la qisaaso oo Sheekh Cabdicasiis loo qisaaso, dowladdii la rabay in ay dadka kala saartana ay saa wax u meerinayso, maxaa talo oo la samayn karaa? Talada la samayn kara keliya waxaa weeye Sheekh Cabdicasiis intii dib loogu noqdo la dhaho: Sheekh Cabdicasiis oo gabadhaadena way dhimatay, mana soo noqonayso oo dunida ma arkaysa inay kuu soo noqoto. Marka waxaan leenahay sheekhow, dhiig qaado. Annagu hadda saasaan leenahay, Soomaaliya waan rabnay wiilka in cadaalad la hor keeno, waan rabnay wiilkii gabadha in laysla aaso, laakiin dowladdii laga rabay in ay cadaalad samayso oo waxaan ay dhammayso oo gebagabayso ayaa saa u wareejinaysa. Dowladdiina hadday laaluush iyo hunguri ku shaqaynayso iyo maxkamadihii ay waxaa samaynayaan, dee arrin la sameeyo ma taalo. Marka waxaan leeyahay Sheekh Cabdicasiis, gabadhaada lacag laba jubbaadh ah oo tii dumarka laga qaaday laba jubbaadhka $50,000 ayaa la rabaa in yaa kalo un lagu siin lahaa, 150,000 ka qaado oo iska samir baan leh. Kama muuqdo meeshan inay ninkaa lagu dilayo, waayo Soomaaliya waxay ku maamahdaa hal ninkii lahaa ku jiifo ma toosto. Ninkan dowladda kugu jiifta, Sheekh Cabdicasiis ow, si toosa dowladda Soomaaliya ee madaxweynaha jamhuuriyadda uu ka yahay madaxda kugu jiifta, xukunkana in la rido waxay xitaa maxkamaddu amar haddii lagu siiyo in ay wax xukunto ninkaa dambiile u yahay, xitaa lasoo waco qoray hadday si kastoo tuugo ay u tahay oo maxkamaddu ay lacag qaadanayso, si kastana tuugo ay u ahayd, amar keliya haddii la siiyo shaqada hore ka qaban lahay. Laakiin waxaad moodaa arrintan in ay iska daba meereysatay, meelle ay u soconin. Marka waxaan leeyahay cafallaahu camaa salafa, dhaho, iska samiroo, dar Ilaahay u samiro. Boqolaal Soomaaliya la dilay oo dhiigna aan laga qaadanin, waxna aan loo dilin, wax dilayna aan la aqoonin, lalaqoo dhammaaday, kumanaan baa dhimatay dhaardayn. Marka adaaba nasiib badan haddii lacag lagula dul taagan yahay, gabadha ayar dhiigga iska qaado, iskana samir ayaan ku leenahay, waa sheekhow. Laakiinse haddii aad ku adkaysato ilaa wa ilaa wa in lay dilo, maxkamadduna taagnaato, maxkamadduna aad soo hortaagnaato, maxkamaddina ay wax ku weydo, dee maxaa la samayn? Wax la sameeya male. Hagaag, haddii aad dhahdo waxbaan dili oo waan aarana oo Muqdishoan wax ku samayno waan dilina, aadna waa lagu dili. Nimankan ayagaaba kaa badan, kaa ciidan badan, kaa laandheeraysan, kaa dhibaataysan oo kaa u badan. Dee maxaa la samayn? Magaaladii guryahaada maad ka carari, waddanka ma iskaga tegi? Haddaad dhahdo ninkii waan dili oo dhahdo arrinta dad baan u layno, waxbaan dili, waan aaran, adigu xageed qaban? Adna waa lagu dili adiga carruurtaada haddana. Taasna faa'iide kuma jirto.
Annagu tala bixin baan wadnaa maanta, ummadda Soomaaliyeedna kolley fikirkeeda way ka dhiiban doontaa, tala bixin baan wadnaa. Marka waxaan leenahay arrintan hadday dowladdii laga rabay in ay cadaalad samaysana cadaalad laga waayo, maxkamaddii ku sheegtiina ay laaluush cuntay oo ay qaadatay, Sayid Calina uu iska faraxsan yahay intay gabadha qoorta saa u qabsatay walaashii yahay ay saa oola qoslayso, adiguna dhegta wax lagu sheego lagu dhahay gabadha waxbaa lagu toogan doonaa, laftaada farax baa kaa muuqda, aad faraxda faraha aad saa u godgoday. Meesha waxaad moodaa wax kala socda ma jireen. In Allaha maca saabiriin, kuwa samra ayaa Ilaahay macooda weeye. Intaad dar Ilaahay iskaga samirto oo kolley samirkaadu waa un samir taag waa dar Ilaahay mooho, samir taag waaba ha ahaadee iska samir, faraha ka qaad. Xoog lacagaad carruurta ugu shaqaysatana meesha dhiiga qaadanayo oo carruurta agoontaasi in aad u qaado. Marka waxaan kuleen oo agoonta u karsato sheekadan, laakiin sheeko shaqaynaysa maho, waayo sheekadan maxkamaddii wax ma wado, awood iyo Soomaaliya mataqaanaa qabiil iyo balaayo iskugu faantaa iyo xoog. Waxaadna moodaa in lagaa xoog badan yahay xagga qabiilka oo lagaaga awood badan yahay. 30 sanaan qabiilka isku dhamaynayna isku baabiinay, cudur waxaa weeye inugu dhacay, daawona male, welina wuu sii xoogeysanayaa. Hadda oo adduunka 2024-tii lagu jiro, 1991-kii wuu kasii xoog badan yahay. Marka waxaan leenahay qabiilku markasta wuu sii xoogeysan. Waxaan arkaynaa laba beelood oo Soomaaliyeed oo hadda waxaa la bilaabay dadkii muslimka ahaa dhiiggiisii la leynayay in haddana hadda la duubo, oo adoo qof dili aad dhahda ii duub, ciddoodii ha aragtay, kii kalena berri ku kalau qabsanasna saasoo kale ii duub. Shalay waxaan arkaynaa naago mujrimiin ah oo mooryaan ah oo qoryo wata oo kolley waa uun wax nolosha ka dhaco wada qaadcunayaalo bahalayaale waraaba ah oo nin Soomaaliyeed meel ku xidhay oo le waan ku dilinahay, halkaa noo fadhiintay cunta siiyeen markii hore yeeshaayo. Waxaa kasii horreysa iyadana qoladaa waxay saa u samaysay qolada kale ninkan waalan uu ka dhashay, iyadana nin bay qabteen beeshaas. Ayagana waxaan arkaynaa saasoo kale intay indhaha u xidheen oo ay madaxa u duubeen, ayagana ay leeyihiin waraa adigana sheeg reerkaada. Hadda marka waxaa bilaabatay Soomaali qabyaaladeedii in qofkii la dilahayo intii indhaha loo xidho oo waraysi laga qaado, kadibna bartii lagu dilo, muuqaalkii laga duubay la soo daynhayo, oo ehelkii iyo dadkiisii markay arkaan qiiro fara badan iyo xanuun ay qaadahayaan, ayagana ay bilaabayaan inay sidoo kale sidii uu ninkaas sameynaya ku argoostaan. Marka waxaan leenahay Soomaalida qabiil baa Alle kuma shaqeeyey oo baabiiyey. De waa cudur si looga daaweeyana ma garanayno, 30 iyo dhowr sanay socotaa. Marka waxaan leenahay Sheekh Cabdicasiisow, ninkaas ooma muuqdo in lagu toogan, oomana muuqdo in aad arkayso ninkaasoo geedka xun la dilahaye. Waxaan leenahay tala haddii aan bixino taladii ugu dambeysay, dhiiggaa lagu ogol yahay, dhiigga qaado. Laakiin waan kugu soo celin mar labaad, haddii aad dhahdo waan aaran waxbaan dili, dee lagaa fara badan, lagaa hub badan, lagaa dhaan dheeraysan, magaaladana kuma noolaan karti. Marka adeerow iska shaqayso, xooga lacagta qaado. Waxaan leenahay daawadayaal, muuqaalka inoo shargareeya, asxaabtiinana la wadaaga.